وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 78aad, kana mida cashiradii taxanaha ee inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii sideedaad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Waxaan soo gaadhnay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan maraynay. Marka rabbi ayaan ka hadlaynay, weli isagii baan sii wadaynaa rabbi intaynaan caalamiinta u gudbin. Rabbi waxaynu nidhi micnaheedsu waxa weeye alsayidu almaaliku almutasarifu almurabbi. Afartaas ayay xambaarsan tahay. Waxaa kaloo ay xambaarsan tahay rabbinimadu in maadaama uu mutasarif yahay, isagaa kuu taliya. Marka taladiisa, taladaabaa waxaa ka mid oo soo hoosgelaya runtii in shareecadiisa lagu dhaqmo. Haddii aad rabto inaad xukuntato, xukunkaaga inuu xukunkaaga ku salaysan yahay amarkiisa. Maxaa jira? Waxay ka mid tahay qeybtii tasarufka ayay ka mid tahay. Isagaa ku abuuray awalan, isagaa ku leh, isaga ayaa ku maamulaya. Wuxuu kugu maamulayaa, wuu ku noolayn, haddana wuu ku oofsan, wuu ku soo bixin. Marka aada nooshahay isaga ayaa ku arsaaqa, oo arsaaqda isaga, risqigaaga o dhan isaga ayaa ku siinaya. Isaga ayaa kuu sahlay wax allaala wixii aad ku noolaan lahayd oo dhulka, cirka iyo dhulkaba kuu sakhiray oo kaaga yeelay. Wahuwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Cirka wuxuu idinka soo dejiyey roob, roobkaas oo nabaad soo bixinaya, nabaadkaasoo qaarna uu yahay zarci aada cunaysaan iyo midho iyo waxay xooluhu ay cunaan ood xoolihii sii cunaysaan. Marka waxaa weeyaan wasaa'il alxayaa oo idil isaga ayaa kuu diyaariyey oo isaga ayaa ku siiyey. Caafimaadka isagaa ku siiyey, lixdaada lixaad isaga ayaa ku siiyey, nicmada aada haysatoo dhan isagaa ku siiyey. Nicmadiisana wax la tirin karaya ma aha. Marka taasaa waxaa soo hoosgelaya maamulka uu ku maamulo, wixii adigu aada qabsanayso in ay ku socdaan amarkiisa, in amarkiisa lagu socdo. Marka halka culimo badani ay alxukmu bisharci illaahi, in lagu xukuntamo sharciga Ilaahay iyo shareecada Islaamka lagu dhaqmo, waxay soo hosgelaysaa rabbinimada ayay soo hosgelaysaa. Maxaa jira? Waa qeyb ka mid ah tasarufka uu ku tasarufayo Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa uu insaanku ka mid yahay. Marka insaanka looma daynin, Ilaahay uma dhaafin, caqli buu siiyey, laakiin caqligiisa kuma filla, caqligiisa kuma fahmi, caqligiisa oo keli ah kuma fahmi karayo Ilaahay abuuray iyo sifaadkiisa kuma fahmi karayo. Nolosha dambe ee aakhiro iyo waxaa dhici doonana caqligiisa kuma fahmi karayo. Waa loo sheegay, rusul baa loo soo diray, kitaab baa lagu soo dejiyey oo waxaasoo dhan loogu macneeyey. Haddana siday isu maamulayaan, waxa ka xalaasha ah iyo waxa ka xaaraamta iyo sida iyaga dhexdooda ay xukunkooda u ridanayaanna, isagana kitaabkaa lagu soo dejiyay inay ku dhaqmaan weeye. Marka waxay ka mid tahay uun rabbinimada ayay ka mid tahay. Marka rabbiga laga hadlayo, horta rabbigu waa Allah, Magaca uu leeyahay ee ismulcalam waa kaas, waana ku celcelinay. Marka dadka muslimiinta ahee ka hadla rabbaaniyaadka ama cilmiga caqiidada la yidhaahdo ama iimaanka ka hadla, waxay isku raacsan yihiin kownkan oo dhan inuu Ilaahay rabbigiisa yahay, waa la isku raacsan yahay. Marka ama waxdatu rububiya dha ama ha dhihin, laakiin waxa weeyaan kownkan oo dhan uu insaanku ku jiro inuu hal rabbi leeyahay waa xaqiiqo la isku wada raacsan yahay oo mu'min oo dhan uu isku raacsan yahay. Waxaa ku xigta oo la isku raacsan yahay, mu'min oo dhan la isku raacsan yahay, kownkan rabbi hal rabbi sooma leh, haddana hal ilaah oo xaq lagu caabudo ayuu leeyahay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad ogaataa alle ama ilaah xaq ama gar lagu caabudo oon Allah ahayn inuusan jirin. Halkaasna culimada qaarkood waxdatul uluhiya ayay dhaheen, laakiin xataa inkasta oo culimmadu ay dhahdaan laa mushaaxata fi listilaaxi, yani laguma murmo, eray bixin laguma murmo, waxaa laga fiiriyaa un xagga nuxurka ayaa laga fiiriyaa. Nuxurka waxa weeye kownkani hal rabbi buu leeyahay oo abuuray, oo si maaragtay rabbinimaduna intaasoo micno aan sheegnay ay leedahay. Hal ilaahna wuu leeyahay oo micnihiisu uu yahay wax ilaah ah. Aaliha way jiraan beenbeen ah oo sanamyo iyo wax badan oo waxaa jira maaragtay ilaahyo beenbeena ayaa jira, laakiin ilaaha gar lagu caabudo ee xaq lagu caabudo oo keliya tihina waa Allah. Intaas horta wax isku khilaafsan ma jiraan, laakiin waxaa siyaalaha kala duwan loo yaraha fasiray sifaadka Ilaahay. Sifaadka Ilaahay marka qaar ka mida sifaadki kuwaasoo daahirka yani waxay ka shabahaan makhluuqaadka ayay ka shabahaan. Masalan tusaale un baan bixinaynaa, kuma sii dheeraanayno. Yadullaahi fawqa aydiihim yaa soo aroortay. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, fawqa aydiihim. Mu'miniinta, rasuulka iyo mu'miniinta markii baycatu ridwaan ay galayeen, ay gacmaha isqabsadeen, yaa waxaa la yidhi yadullaahi fawqa aydiihim. Marka yad baa la sheegay, Allah yad baa loo sheegay, waa sifo. Marka makhluuqaadkuna yad bay leeyihiin, gacan bay leeyihiin. Marka maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa, culimada qaar waxay dhaheen waan awilaynaayo, yadda waxaa laga wadaa qudrada Ilaahay. Laakiin sida culimada kalena ay qabaan, sida ay qabaan asalafu saalix, salafkii hore, waxaa kala jira salafiya iyo asalafu saalix baa kala jira. Salafiya waa jamaaco oo maaragtay qaadatay oo dhahaysa waxaan ku abtirsanaa salafkii, laakiin salafku waa asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo wixii iyaga laga qoray iyo waxay iyagu arkeen iyo kutubihii laga qoray yaa waxay sheegayaan salafku siday u fasirayaan alasmaa wasifaat, siday u fasirayaan. Waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Alfiqhu Lakbar oo uu leeyahay Abu Xaniifa uu leeyahay baa jira oo ka hadlaya Alfiqhu Lakbar buu yihi caqiidada. Marka laakiin muranka iyo khilaafaadka iyo waxaas asxaabtii iyo waxaas ma ooli jirin. Marka asxaabta wuxuu ahaa aragtidooda waxay ahayd arrimahaas iyaga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku sifeeyey baan u sugaynaa. Waxaana jira laba aayadood oo kale oy tahay in mar kasta madaxa lagu hayo, oo ah laysa ka mithlihi shay-un, laysa ka mithlihi shay-un, wax isaga oo kalihii ma jiro, iyo qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka gacanta Alle teenna ama ta bani aadamka la mid ma ah, waa gacan isaga laa'iqiisa u ah oo teenno magaca un baa ka dhexeeya bes, magaca un baa inaga dhexeeya, ka dhexeeya, wax kale oo ka dhexeeyaay ma jiraan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay Mararka qaarkood addoonku markuu acmaal gaarkood la yimaado inuu Alla qoslo, yadxak. Maa yudxiku rabba, maxaa Alla ka qosliya? Marka qosolkii waa farax dhihi mayna ee waa qosolkii baan u daynaynaa, laakiin qosolka Alleh iyo keenna waxaa ka dhexeeya un magac ayaa ka dhexeeya. Marka sida ugu aslamsan ee ugu wanaagsan ee lagu badbaadayo een murangelaynin waa sidaas wey, inaan waxbaba la ta'wiilinin. Laakiin nasiib daro, inkastoo ta'wiilka laysku eedaynayo, qole aan wax awilinin ma jirto. Xataa qolyaha salafiyiinta waxyaaba ay awilaan ayaa jira. Marka baabu ta'wiilka oo dhan in la iska oodo oo la yidhaahdo wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala isku sifeeyey ama rasuulkiisa ku sifeeyey sidiisa ayaan u qaadanaynaa, laakiin ma aha keenna oo kale ma aha, magaca unbaa inaga dhexeeya. Marka laba madraso ayaa jirta Ahlu Sunna Waljamaca dhexdooda, niman la yidhaho Ashaacira iyo salafiyiintan. Marka salaf waxa weeyaan asmaada iyo sifaadka ma awilayaan, sidooda ayaa loo daynaya. Ashaaciraduna qaar bay awilaan, way ta'wiilinayaan. Markii sidaas la yidhaahdo, labada qoloba waxay leeyihiin qaar mutadarifiin ay leeyihiin oo qolyaha kale Ahlu Sunna Waljamaacada ka saara. Laakiin sida saxdii waxa weeye, inkasta oo qayb sida salafka oo ayaa inaan waxba la ta'wiilinin ay aslam tahay, haddana Ahlu Sunna Waljamaaca ma aha nimanka la yidhaahdo Ashaacira wax maaragtay wax cusub un waaye, wax la dhihi jiray ma aha, waa wax cusub. Marka taana halkaasaan uga baxaynaa. Waxa weeyaan asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa siduu isagu isku sheegay yaan u daynaynaa, laakiin haddana laysa ka mithlihi shay-un walam yakun lahu kufuwan axad, magac un baa ka dhexeeya. Maxaa jira? Feere, khaaliqa kownkan abuuray iyo makhluuqa isku qawaaniin ma ah. Adigana waxaad tahay makhluuq la abuuray, isla Allana waa khaaliq. Marka wax aynu iskaga mid nahay ma jiraan. Fogaan iyo dhowaan, weynan iyo yaraan, gacan, wax kasta oo sifaadahoo Alla loo sheego oo annaga aynu iskaga mid nahay ma jiraan. Maxaa jira? Innaga insaanka marka la joogo, insaanka wuxuu ku jiraa qafas, god buu ku jiraa, darfi wax la yidhaha buu ku jiraa, darfi waxa la yidhaha. Darfigaasna waa laba weel buu ku dhex jiraa. Mid waxaa la yidhaha darfi zamaan, waqti. Midna waxaa la yidhaha darfi makaan. Wax intaa ku jira oon waxbaba labadii banaanka uga baxsanayn, wuxuu arki karo iyo wuxuu fahmi karaaba way iska kooban yihiin. Caqligeennu marka marna ma gaadho inaan ogaano sifaadka Ilaahay xaqiiqadooda say tahay inaan ogaano, marna caqligeenna kuma gaadhayno. Mutashaabiha ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan haddaan awilana waxaa laga yaabaa inaan gallo qalad, inaan gallo. Sida uga aslamsanay waxa weeye inaan sidiisa u dhaafno, haddana aan nidhaahno kolna sinaba kuweena oo kale ma ah. Marka haddii aan intaasoo kooban Rabbi uga baxno, waxaan u imanaynaa caalamiintii baan u imanaynaa. Haddaad Qur-aanka u fiirsatana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aynu u fahmno inooma uusan dirin, ma dhihin aniga sifaadkayga iyo aqriya, ma dhihin. Mar allaala markuu isagu iska hadlaba wuxuu inoo diraa wuxuu abuuray, makhluuqa abuuray caalamka ayuu inoo caalamkaa fahma. Markaad caalamkaas ogaato siduu u wen yahay iyo sida uu u nadaamsan yahay, yaa waxaad garanaysaa khaaliqin aad fahmaysaa. Maxaa jira? Haddaad aragto sanco aada u wanaagsan, wax la sameeyey oo aada u wanaagsan haddaad aragto, masalan baabuur si fiican loo sameeyey, maxaad fahmaysaa sharikadii samaysay iyo dadkii samaysay inay dad maaragtay aada u cilmi badan ahaayeen, adoon arkin iyagii. Annaga hadda miyaan aragnay sharikaadka baabuurta sameeye? Miyaan dadkii sameeye miyaan aragnaa? Productki un baan aragnaa. Marka waxaa laynoo diray waxan makhluuqa ah inaan fahmno ayaa laynoo diray, si aynu u fahmno cadamatulkhaaliq. Marka waxaan wax ka taataaban doonaa insha Allahu tacaala Isaga oo aynan duuduub uga tegin, bal caalamkan kada Rabbi alcaalamiin uu yidhi, caalamkiisaas uu abuuray yaan wax ka taabanayna. Caalamka waxaa loo qaybiyaa siyaabo badan baa loo qaybiyaa. Waxaan ka bilaabaynaa caalamu shahaadati, caalamu alghaybi washahaada ayaan ka bilaabayna. Ghaybka maadaama aan wax fiican aynaan ka fahamsanayn, intuu Qur-aanku iyo sunnada Nabiga inoo sheegay ay yihiin, kuwaas ayaan ku hormarayna. Waxa ugu horeeya Allah baa ugu horeeya. Waan kas hadalay, waxba ku laaban mayno. Waxyaabaha Ilaahay uu abuuray ee kale waxaa ka mid ah ee qeybka aynaan inaga ogeyn carshigiisa iyo kursigiisa iyo lawxul maxfuudka. Intaba Qur-aankay kusoo arooreen. Marka carshiga Ilaahay, laa ilaaha illa huwa rabu lcarshi alcadiim, rabu lcarshi alcadiim, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Marka carshi inuu jiro oo Alla uu carshi leeyahay oo istawaa calaa hada alcarshi yuu Alla inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Istiwahaas wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mutashaabiha ayuu ka mid yahay ee hadda aan ka hadlaynay, oo ay tahay inaynaan kayfa siduu yahay istiwahaasi inaan ka hadallaba aysan ahayn, ee aan nahay istiwaaan yaliiqu bihi, istiwa isaga ku habboon. Annaga siduu yahay ma garanayno, laakiin istiwa oo yaliiqu bihi baan dhahaynaa, uga baxaynaa taas. Laakiin carshiga intuu la eg yahay, muxuu ka samaysan yahay, wax aynu ka garanayna male, waxba laynooma sheegin, caqligeena ma gaadhi karo. Laakiin dee inuu jiro intaasoo aayadood ayaa sheegtay oo kuwaas aan sheegnay ay ka mid yihiin. Waxaa kale oo jira kursi ayaa jira. Ya walaa aayatulkursiga, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lard, man da ladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda, walaa ya-uuduhu xifduhuma, huwa alcali cadiim. Marka kursigu inuu weyn yahay, uu aada u weyn, waxaa ka muuqanaya aayadda laga fahmaa, wasica kursiyuhu asamaawaati walard, toddobada samo iyo toddobada ardo ba wuu ka wen yahay wey. Toddobada samo iyo toddobada ardaba wuu ka wen yahay kursigu. Laakiin intaa waxaan ahayn inuu kursi yahay oo kursiga Ilaahay uu yahay kursiyuhu, oo Ilaahay isu adeefiyey isaga oo kursiyuhu uu yidhi kursigiisii. Kursi waynu naqaanaa, laakiin kursiga Ilaahay keenna oo kale uusan ahayn, magacaas uun uu ka dhexeeyo. Intuu leegyahayna toddobada samo iyo toddobada ardaba uu ka ballaadhan yahay. Waxaa ku soo arooray meeshan hal xadiid baa ku soo arooray, hal xadiid oo saxiix ah ayaa ku soo arooray. Muxuu leeyahay xadiidkaasi? Abi Dharin Alghifaari ayaa rasuulka ka warinaya, can Abi Dharin Alghifaari annahu sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam can ilkursiyi. Abu Dhar Alghifaari oo saxaabiga la yaqaano ah yaa wuxuu weydiiyey rasuulka. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, may rasuulka yaa wuxuu yidhi: waladii Allihii baan ku dhaartay, nafsii biyadihi, aniga naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahay. Gacantuna Alle gacanteenna oo kale ma aha. Xataa culimadu waxay yidhi marka aad gacanta Ilaahay ka hadlaysa inaad gacantaada iyo dhaqaajiso oo siday ay ugu ekaato siday gacantaada oo kale aad moodaysa inaad ku shabahayso ma banaana. Waladii Allihii baan ku dhaartay, nafsii biyadihi, naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahay, ma samaawaatu asabcu waalarduuna asabca cinda alkursiyi ilaa ka xalaqatin mulqaatin biardin falaatin. Xadiidkana xadiidkaasaa saxiixa. Marka haddii la eego weynanka kursiga, ilaan aayadda waxay tihi wasica kursiyuhu samaawaati waalardi bay tihi saasay, laakiin xadiidku uu sii bayaaniyey toddobada dhul iyo toddobada samo haddii la barbar dhigo kursiga Ilaahay, haddii la barbar dhigo waxay la mid tahay buu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam xalaqa bir yaroo saa u wareegsan, bir yar Sida kaatunkii camala oo dhul weyn oo saas ban saas loo dhex dhigay. Intay la eg tahay, intay kala ekaanaysaa marka? Yani dhulkaas waasica ah ee banka ah ee bannaan oo la dhigay wax oo masalan shilin la eg, intuu yani suu uga wen yahay dhulku, intuu uga wen yahay marka xalaqada la ego. Marka waa saas oo kale kursiga Ilaahay siduu uga wen yahay toddobada samo iyo toddobada dhul oo la isku toolay, wuxuu uga wen yahay sidii ay uga wen tahay dhulkaasi uu uga wen yahay dhulkaa bankii uu uga wen yahay xalaqadaas la dhex dhigay. Wa ina fadla alcarshi cala alkursiyi ka fadli alfalaati calaa tilka alxalaqa. Haddaynu carshiga u nimaadnana, kursigii yaa wuxuu noqonayaa, kursigii saas u weynaa yaa wuxuu noqonayaa haddii carshiga marka loo fiiriyo isna xalaqadii wareegtii yarayd, mareegtii yarayd oo iyadana dhulkii la dhigay, siday taasina uga wen yahay dhulku siduu uga wen yahay kursiga, dhulkaasi siduu uga wen yahay kursiga ayuu carshiguna uga wen yahay kursiga. Yani marka Ilaahay wuxuu abuuray oo acdamu lmakhluuqaat waa carshiga Ilaahay, waxaa ku xiga kursiga ayaa ku xiga. Labadaaba nasu xadiidi rasuuli llaahi sala allahu caleyh wasalam ayay ku sugan tahay. Meel kale oo laga raadinayo iyo cid kale oo garan karta iyo caqliga bani aadam oo lagu ogaan karaa midna ma jirto. Lawxulmaxfuud baa soo hadhay. Lawxulmaxfuud Qur-aanku wuu sheegay, bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud. Bes wax dheeraadaho intaas oo saxiixa oo laga hayo ma jiro. Lawxun maxfuud waxa weeyaan wax xadiid oo saxiixa oo laga hayaay ma jiraan. Qur-aankuna intaa uma dhaafin. Lawxulmaxfuud marka inuu jiro oo wax waliba ay ku qoran yihiin, wax walba oo adduunka ka dhacay iyo wax dhici doona iyo wax walba ay ku qoran yihiin na waa kaas oo Qur-aankana laga soo guuriyey. Qur-aankan kariimka ana lawxulmaxfuudka laga keenay, isagana sida uu yahay ayaan u rumaysanaynaa. Marka waxaan garanaynaa meeshaan hadafka iyo ujeeddada aan ka leenahay waxa weeyaan si aan u ogaano cadamatulkhaaliq, Allaha kownkan abuuray ee rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiin, si aan u ogaano inaan caalamka intuu leegyahay iyo kuwaasi hadda siday u shaqeeyaan xataa ma garan karayno. Maxaa jira laynamana sheegin, caqligeenuna ma gaadho. Kursiga carshiga Ilaahay oo intaa la eg, kursiga Ilaahay oo intaas la eg, lawxulmaxfuudka caqligeennu ma gaadho, laakiin inay wen yihiin oy acdamu lmakhluuqaat yihiin ayaan fahamsannahay. Waxaan u imanaynaa, waxaan sii wadnaa qeybkii baan sii wadnaa, waxyaabaha qeybka ah, caalim algheybi washahaadati. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qeybka inaga ah aynaan inagu aqoonin, aynaan arki karin oo dareenkeenu uusan qaban karin, ee laakiin Ilaahay inoo sheegay ay tahay inaan rumaysanno. Waxaa ka mid a malaa'igta ayaa ka mid a, malaa'igta ayaa ka mid a. Marka malaa'igtu maxay yihiin? Malaa'igtu waxa weeye waa makhluuqaad Ilaahay oo laga abuuray nuur baa laga abuuray, nuur bay ka abuuran yihiin. Marka Qur-aankaa aada uga hadlay malaa'igta. Marka aayaadka Qur-aanka ah ee malaa'igta ka hadlaya ayaan aqrinaynaa. Waxyaabaha dadkii gaalada ahaa ee Qurayshta ahaa ay ku gaaloobeen waxaa ka mid ahaa, waxay dhaheen malaa'igtu waa hablihii Ilaahay, waa gabdho Ilaahay uu dhalay, saasay dhaheen. Marka marar badan markii uu Qur-aanku ka hadlayo malaa'igta, nimankaasaa loo jawaabayaa oo inaysan gabdhihii Ilaahay ahayn, ay yihiin makhluuqaad kale. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan, saasay dhaheen. Wa qaaluu, waxay dhaheen nimankii mushrikiintii ahaa, ittakhada araxmaanu waladan, Ilaahay caruur buu samaysto ee gabdhaha ay ka mid yihiin. Subxaana, Ilaahay wuu ka nasahan yahay inuu caruur iyo waxaas muxuu uga baahan yahay caruur, innagaa u baahanay. Bal cibaadu mukramuun. Kow, marka sifada koobaad ee la siiyey Malaa'igta waxaa weeyaan waa addoommo Ilaahay oo la sharfay, almukramuun. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Amar aan Ilaahay siinin ma fuliyaan. Laa yasbiquunahu bilqowl, saas waay, ilaa amar laga siiyo ma dhaqaaqayaan. Amarka la siiyana horay ayay ka fulinayaan. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Waxa weeye cabsi Ilaahay iyo cibaadadiisa bes ay ka shaqeeyaan. Cibaadada keliyeeta, wax ma cunaan, wax ma cabbaan, ma seexdaan, isma guursadaan, wax ma dhalaan, wax looma dhalo. Wax makhluuqaadka kale o dhan way ka duwan yihiin. Cibaadada Ilahay un bayna ka shaqeeyaan. Waxa weeye gaalada markay tidhaahdaan Ilaahay carruur buu leeyahay, yuu Ilaahay arrintaasi say u weyn tahay. Mar waxaa lagu tilmaamay kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim baa layidhi. Kelimad afkooda ka soo baxda tii ugu weynayd weeye oo tidhaahdo Ilaahay baa carruur leh. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiban, waxaan baanahayn ma yidhaahdaan. Tanna waxay ka hadlaysaa oo suuratu Maryam, marka ay dhahaan gaaladu Ilaahay carruur buu leeyahay, cirka iyo dhulkuba inay jajabaan arrintaas yaabka ay la yaabayaan iyo cabsida an macnada Ilahay idinku dhacda. Takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqihinna. Marka ay yidhaahdaan carruur buu Ilaahay leeyahay, cirarku inay dildilaacaan ayay qarka u gaadhayaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna markaas ay waxay yidhaahdaan yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Shaqadoodu maxay tahay? Tasbiixda Ilaahay iyo taxmiiddiisa, ina Ilaahay subxaana Allahi wa bixamdihi weeye. Yusabbixuuna bixamdi rabbihim waa sidaas, subxaana Allahi wa bixamdihi weeye yay maantoo dhan leeyihiin. Wayastakfiruuna liman fi lardi, dadka dhulka jooga ee mu'miniinta ana Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiiyaan. Aladiina yaxmiluuna, malaa'igtuna noocyo kale leeyihin, waan arki doonaa. Kuwa waxaa jira carshiga Ilaahay xambaarsan, aladiina yaxmiluuna carsha, malaa'igta carshiga Ilaahay xambaarsan, iyo waman xawlahu, iyo kuwa hareerihiisa ah, kuwa aan xambaarsanayn oo laakiin karuubiyiin baa la yidhahdaa, yay sheegaya yaa laleeyahay maaragtay axaadiista. Karuubiyiin waa kuwa xamalat lcarshi walmuqarabiin, kuwa u dhow. Yusabixuuna bixamdi rabbihim wa yu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Mu'miniinta ayay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma faqfir aladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahu ka ilaali bay dhaheen, intaad u dembi dhaafto ood ka toobad aqbasho dadka mu'miniinta, Ilaahu cadaabka jaxiima ka ilaali. Malaa'igta laga hadlaya weli halkaas way ka sii socotaa. Waxaa la yidhi haddii gaaladu iska weyneeyeen Ilaahay inay caabudaan, fa in istakbaruu, hadday kuwan gaaladihii iska weyneeyaan Rabbigood inay rumeeyaan oy caabudaan, faaladiina cinda rabbika, faaladiina kuwii waa malaa'igtii, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa joogaa, yusabbixuuna lahu billeyli waannahaari, habeen iyo maalinba Allah ayay ku tasbiixsanayaan, wahum laa yas'amuuna, iyaga oon marna daalayn amaan noogaynin amaan ka cajisaynin. Marka malaa'igta sidaas weeye, waa junuudda Ilaahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marka malaa'igtu Qur-aanka ka hadlayaay kuwaas ayaa ka mid a, aad bay u tiro badan yihiin. Markaynu u nimaadno noocyada malaa'igta, horta aad bay u tiro badan yihiin malaa'igtu. Insha Allahu tacaala cashirkii intaasuu ku dhammaaday, halkaasaan kasii wadi doonaa. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو.
للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.